Magaaladan aad u jeedaan magaceeda waxaa la yidhahdaa Austin. Waxay ku taallaa gobolka Texas ee waddanka Maraykanka. Waa magaalo caan ku ah dalxiiska, cunno dhaqameedyada kala duwan iyo sidoo kale tartanka baabuurta. Magaaladii sidaas ahayd hal mar ayaa waxaa qabsaday, sidoo kalena dadku ay ku baraarugeen dil loo geystay gabar caan ka ahayd waddanka Maraykanka. Gabadhaasoo ka qaybgeli jirtay tartanka baaskiilada, magaceedana la yidhaahdo Maria Wilson. Taariikhdu markay ahayd May 11-keedii 2022, meydkeeda ayaa laga dhex helay dhexbartanka gurigeeda. Markaas waxaa ku yaalay xabado dhaawac daran u geystay, dhaawacaasoo sababay in ay si dhaqso ah u dhimato. Markaas ayaa waxaa bilaabatay in ay baaraan kooxaha FBI-da ee waddanka Maraykanka iyo weliba booliska magaalada Austin ee gobolka Texas ay baaraan qofka uu yahay dilaaga dhabta ah ee ka dambeeya dilka loo geystay gabadhan caanka ka ahayd waddanka Maraykanka. Haddaba qisadani waa qiso loo yaqaano Triangle Love ama jacaylkii saddex geesoodka ahaa. Waa qiso runtii aad iyo aad u xanuun badan. Sheekada oo dhammaystiran iyo qaabkii ay wax u dhaceen waxaan ku ogaan doonaa muuqaalka. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Saki Cabdi Yaasiin. Kusoo dhowow channelka Binu Saki Bro. Muuqaalku hadduu soo gaaray, like-ta noogu cimaamad, sidoo kalena fiidiyowga noo sii share gareeya, qaybta hoosena noogu soo qor faalladaada marka aad daawato muuqaalka oo dhammaystiran. Muuqaalkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay qiso runtii aan dhihi karo waa qiso waxyaalo badan laga qaadan karo. Qisadaani waxay ka dhacday waddanka Maraykanka, khaasatan gobolka Texas, magaalo la yidhaahdo Austin. Qisadani waxay ku socotaa saddex qof, laba haween ah iyo hal nin ah. Taasina waxay ku tusaysaa in dhibaatadu ay ka dhex bilaaban doonto labadaas haween, ninkanna uu noqon doono midka la isku haysto. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Qisadu waxay ka bilaabanaysaa gabadhan oo magaceeda la yidhaahdo Maria Wilson. Waxay dhalatay sanaddu markay ahayd 1993-dii. Waxay ku dhalatay magaalo la yidhaahdo Littleton. Magaaladaas waxay ku taalaa gobolka New Hampshire ee waddanka Maraykanka. Haddaba gabadhan labadeeda waalid waxay ahaayeen kuwo magac iyo maamuus ku leh waddanka Maraykanka. Hooyadeed waxay ahaan jirtay macalimad ama tababare tartanka baaskiilada. Aabbaheedna wuxuu waddanka Maraykanka ku matelay ciyaaraha barafka lagu qabto sannaddii 1977-dii. Haddaba labadeeda waalid waxay ahaayeen kuwo aad looga yaqaano waddanka Maraykanka. Gabadhan markii ay soo kortay, ayaduna xirfadeeda waxay ka dhigatay tartanka baaskiilada. Jaamacadda markii ay dhammaysay sannaddii 2019-ka, buugaagtii iyo qalinkii halkaas ayay iska dhigtay. Sidoo kale kambaniyo badan ayaa u soo bandhigay in ay la shaqayso, balse gabadhaani way diiday in ay ka shaqayso shirkadahaas, waxayna ka dooratay inay hormariso xirfadeeda tartanka baaskiilada. Haddaba intaas kadib maxaa dhacay? Gabadhan waxay ka qayb gashay tartamo badan oo baaskiilada ah, waxayna noqotay gabar xirfad sare leh. Sidoo kalena dhowr tartan ayay ku guulaysatay. Taasina waxay sababtay in xirfadeedii iyo weliba hamigii ay ka lahayd tartanka baaskiilada ay gabadhani rumayso. Markii ay halkaas wax walba marayaan, gabadhan wakhtigeedu wuxuu noqon doonaa mid soo dhammaada markii ay guda gashay arrimaha jacaylka, oo aan ognahay inta badan dhibaatooyinka iyo problem-ka kaaga imaan kara, maadaama qofka aad xiriirka la samaynayso uu noqon karo qof ku khiyaani kara, sidoo kalena uu noqon karo qof ku wanaagsanaan kara. Gabadhan waxay degganayd gobolka California, balse ciyaaraha ay ka qayb gasho inta badan waxaa lagu qaban jiray gobolka Texas, khaasatan magaalada Austin. Haddaba gabadhan ayaa mar walba safar u soo aadi jirtay magaaladaas marka ay ka qayb galayso tartanka baaskiilada. Taariikhdu markay ahayd 2018-da ayaa waxaa dhacday gabadhan oo joogta magaalada Austin ee gobolka Texas in ay isbartaan nin magaciisa la yidhaahdo Colin Strickland, ninkaas oo isaguna ciyaarahan ka qaybgeli jiray. Haddaba ninkan wuxuu ahaa nin magac ku leh ciyaarahan, maadaama dhowr mar oo hore uu ku guulaystay tartanno fara badan. Ninkan iyo gabadhan ayaa isbartay sannadaas, waxayna isku barteen goob ay ka wada soo qayb galeen oo lagu qabanayay tartanka baaskiilada. Haddaba labadan qof markii ay isbarteen, waxaa dhacday dhowr bilood kabacdi in ay sameeyaan xiriir jacayl.
Haddaba labadooda ayaa waxay wada socdeen muddo 3 sano ah. 3 sano ka bacdi waxaa bilaabatay in xiriirkoodii uu soo yaraado, maadaama qof kale oo saddexaad uu meesha soo galay. Qofkaasna wuxuu ahaa gabar kale, gabadhaas oo magaceeda la yidhaahdo Kaylan. Haddaba ninkan ayaa wuxuu isku waday labadan gabdhood xiriirkooda. Waxaa dhacday gabadhan kale ee soo gashay meesha markii horeba in ay isyaqaaneen, xiriirna uu ka dhexeeyey ninkan, balse gabadhan la yidhaahdo Maria Wilson oo ninkan ay isku barteen goobta tartanka baaskiilada in ay gadaal ka timaaday, ninkanna uu ka qarinayay in uu leeyahay gabar kale oo xiriir uu kala dhexeeyo. Haddaba markii ay ogaatay gabadhan Maria ninkan inuu gabar kale xiriir la leeyahay, waxay bilowday in ay soo afjarto xiriirkoodii, maadaama inta badan ayadu aysan ku noolayn magaaladan, deegaankeeduna wuxuu ahaa gobolka California. Haddaba xiriirkoodii ayay 3 sano ka bacdi sidaas ku soo afjartay, balse xilligaas labadooda saaxiibtinimo keliya ayaa ka dhexaysay, maadaama ay ahaayeen laba qof oo isku shaqo ah. Haddaba waxaa bilaabatay gabadhii kale in ay ka masiirto gabadhan, maadaama ninkan labadooda oo kala tegay ay weli xiriirayaan. Waxayna bilowday in maaseejyadooda ay delete garayso, sidoo kalena marka ay isa soo wacaan wicitaanadooda ay delete garayso, xanaaqna ay ninkan kala duldhacdo mar walba. Asaguna wuxuu mar walba u sheegi jiray gabadhan in uusan hadda xiriir kala dhexayn, balse saaxiibtinimo keliya ay ka dhexayso. Haddaba dumarku waxaas ma aaminaan. Haddiiba ay joogto gabar kale meesha, way adag tahay sidii ay ku aamini lahayd ninkan. Haddaba ninkan ayaa wuxuu bilaabay lambarkii gabadhaas kale ee Maria in uu ku save gareeyo magac kale oo aysan garanayn haweeneydan, kadibna uu sidaas mar walba kula xiriiro. Waxaa dhacday gabadhan Maria in inta badan ay imaan jirtay gobolkan Texas mar walba oo ay ciyaar leedahay. Xilli walbana oo ay halkan timaado ninkan way wada kulmi jireen, waxayna wada qaadan jireen wakhti, weliba ayagoo u wada hadlaya si saaxiibtinimo ah. Balse haweeneydan kale aad ayay uga caraysnayd in ay labadan qof isku aragto, weliba ayagoo wada hadlaya oo keliya. Haddaba waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in gabadha la yidhaahdo Maria ay ka timaado gobolka California, kadibna ay timaado magaalada Austin ee gobolka Texas, taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii May 2022-da. Waxayna ciyaar ku lahayd, ciyaartaasoo ka dhacaysay gobolka Texas, khaasatan magaaladan Austin. Haddaba waxaa dhacday in ay kulmaan maalintaas ayadaiyo ninkan lagu magacaabo Colin. Markii ay ciyaartii dhammaatay kadib ayay labadoodu waxay aadeen magaalada si ay halkaas waqti ugu soo qaataan. Haddaba ninkan ayaa waxaa ogaatay in maalintaas uu la maqan yahay gabadhan kale, gabadhii ay markaas saaxiibada ahaayeen oo ay wada joogeen. Sidoo kalena waxay ogeyd in gabadhaani ay timaaday magaaladan, ciyaarna ay lahayd, ninkanna uu u baxay ayada darteeda si uu ula kulmo. Haddaba waxaa jira application magaciisa la yidhaahdo Strava, applicationkaas oo kuu basaasaya qofka aad xiriirka la leedahay, ama xaaskaaga ha ahaado ama ninkaaga ha ahaado. Wuxuu kuu sheegayaa applicationkan qofka aad xiriirka leedihiin meesha uu joogo waqti xaadirkaas iyo weliba qofka uu la qaadanayo waqtigiisa. Keliya telefon nambarkiisa ayaad gelinaysaa applicationkan, kadibna wuxuu kuu sheegayaa qofkaas meesha uu ku sugan yahay, hadday tahay hotel, hadday tahay meel lagu caweeyo, meeshay rabtaba ha noqoto. Haddaba haweeneydan ayaa ninkan lambarkiisa waxay gelisay applicationkaas, kadibna wuxuu u sheegay in uu joogo ninkan meel hotel ah, weliba uu waqti kula qaadanayo gabadhan magaceeda la yidhaahdo Maria Wilson. Haddaba haweeneydan markaas ayay waxay qaadatay go'aan, go'aankaas oo ah in ay soo afjarto nolosha gabadhaas kale ee lagu magacaabo Maria Wilson. Haddaba gabadhaas markii ay timaado magaaladan, sidoo kalena ay ka soo qayb gasho tartanka baaskiilada, mar walba waxay la joogi jirtay gabar ay saaxiibo ahaayeen. Haddaba haweeneydan ayaa waxay tagtay gabadhan guriga ay joogi jirtay, kadibna way ka weyday. Waxay bilowday markaas wixii ka dambeeyey in ay baabuurkeeda ku baakimato gurigan bannaankiisa, halkaasna ay ku sugto ilaa inta ay ka imaanayso. Haddaba ninkii odayga ahaa iyo gabadhii Maria Wilson markii ay ka soo dhammaadeen damaashaadkoodii kadibna ninkan ayaa gabadhii wuxuu keenay meel u dhoweyd gurigii ay ku nooleyd, meeshaas ayuu ku dejiyey. Haddaba ma uusan arkin baabuurka xaaskiisa oo ku baakiman gurigan bannaankiisa, kadibna wuu iskaga soo dhaqaaqay. Xilligaas waxay ahayd saacaddu markay ahayd 8:37 PM, xilliga habeenkiiya, weliba fiidkii. Kadibna xaaskiisa ayuu wacay, wuxuuna u sheegay in uu soo socdo. Markaasna ayadu waxayba joogtaaba bannaanka dambe ee gabadhan gurigeeda, waxayna sugaysay ilaa inta ay ka imaanayso. Markii ay weydiisay meesha uu ku maqnaa, ninkan ayaa wuxuu u sheegay in uu booqday nin saaxiibkiisa oo xanuunsanaa, wuxuuna u sheegay sidaa daraaddeed inuu taleefanka uga qaban waayey. Haddaba xilligaas ayaduna waxay u sheegtay in ay magaalada jirto, asaguna uu guriga iska sii tago, wax yar kabacdiina ay ka daba imaan doonto, maadaama ay og tahay in uu gabadhan keenay waqti xaadirkan. Haddaba gabadhii ayay ka daba tagtay markii ay gurigeeda gashay, kadibna gurigeeda dhex bartankiisa ayay ku soo toogatay. Weliba laba xabadood ayay madaxa uga dhufatay, hal xabana caloosha ayay uga dhufatay. Durbadiiba baabuurkeedii ayay soo qaadatay, gurigeedii ayayna timaaday. Waxaa dhacday markaas ay dilayso saacaddu waxay ahayd 9-kii habeennimo, ama dadka qaar siday u yaqaanaan 3 saac oo habeennimo. Kadibna 10-kii habeennimo waxaa guriga yimaaday gabadhii kale oo gurigan mas-uulka ka ahayd, gabadhanna saaxiibada ay ahaayeen. Waxayna aragtay saaxiibteed oo si foolxun loo dilay, weliba meyda oo taalla guriga dhex bartankiisa. Kadibna waxay wacday booliska 911. Booliskii ayaa yimaaday, kadibna gurigii ayay baaritaan ku sameeyeen, balse wax caddayna way ka waayeen. Kadibna waxay ka shakiyeen gabadhaas guriga mas-uulka ka ahayd ee gabadhan saaxiibka la ahayd, waxayna u sheegtay gabadhan inay saaxiibteed ahayd, marnaba ay ka suurtoobin in ay disho, haddii ay dilaysana aysan keensan lahayn gurigeeda. Haddaba booliskii waxaa ku adkaatay in ay soo saaraan gabadhan qofkii dilay, maadaama gabadhan ay ka timaaday gobol kale, sidoo kalena aan la garanayn dadka ay saaxiibada halkan kula ahayd. Haddaba booliskii dhowr maalmood ka bacdi waxay heleen information buuxa. Informationkaas wuxuu ahaa gabadhan in ay saaxiib la ahayd ninkan magaciisa la yidhaahdo Colin, asaguna uu ka mid ahaa dadka ka qayb gala ciyaaraha tartanka baaskiilada. Haddaba booliskii iyo kooxihii FBI-da waxay u yimaadeen ninkan magaciisa la yidhaahdo Colin, kadibna saldhigga booliska ayay geeyeen. Halkaas ayana waxay uga qaadeen waraysi, waxayna weydiiyeen asaga iyo gabadhan xiriirka ka dhexeeyey. Wuxuuna u sheegay in xiriir hore uu ka dhexeeyey asaga iyo gabadhan, balse wakhti hore ay kala tageen, haddeertaanna gabadha ay wada joogaan ay ku kacsanayd ayaamahan oo dhan, maadaama ay ka maseertay gabadhan kale oo inta badan aan taleefanka ka wada xiriiri jirnay, ayuu booliska u sheegay. Haddaba waxay u waceen haweeneydan magaceeda la yidhaahdo Kaylan, waraysi ayayna isku dayeen inay ka qaadaan. Su-aashii ay boolisku weydiiyeen waxay ahayd: xaggee ayaad joogtay 24-tii saac ee ka horreysay gabadhan dilkeeda? Haddaba haweeneydan ayaa diiday in ay booliska wax jawaaba siiso, waxayna bilowday in ay fiiriso sarkaalka waraysiga ka qaadaya oo keliya, balse aysan u jawaabin. Haddaba dhowr mar ayay su-aasha ku soo celceliyeen, wayna diiday inay ka jawaabto, waxayna sheegtay in aysan diyaar u ahayn inay ka jawaabto su-aashaas. Haddaba booliska ayaa haweeneydan waxay tuseen muuqaal ay duubtay kaamirada qarsoon ee ku xiran gurigan bannaankiisa, muuqaalkaas oo ahaa haweeneydan baabuurkeeda oo lagu baakimay gurigaas bannaankiisa. Waxayna weydiiyeen waxa ay ka qabanaysay halkaas, balse haweeneydan kama aysan jawaabin su'aalahaas. Haddaba booliska ayaa waxay bilaabeen in haweeneydan ay iska soo fasaxaan, maadaama xilligaas aysan ku haynin wax caddayna oo rasmi ah, marka laga reebo baabuurkeeda oo ku baakinaa gurigaas bannaankiisa. Haddaba markaas ay boolisku soo daynayaan waxay ka lahaayeen qorshe kale, waxayna rabeen in ay si tartiiba haweeneydan dabagal ugu sameeyaan ilaa inta ay ka ogaanayaan caddaymaha rasmiga ah. Haddaba haweeneydan markii saldhigga booliska laga soo daayey waxay ahayd jaaniskeedii ugu wanaagsanaa. Durbadiiba waxay bilowday safarkii ay ku wareerin lahayd FBI-da iyo weliba booliska gobolka Texas. Markiiba waxay bilowday in ay safar isku diyaariso, safarkaas oo ay ku wajahnayd magaalada New York. Magaalada New York oo lagu sheego haddii qof uu ku dhex dhuunto in ay la mid tahay cirbad Badweynta ku dhex luntay oo kale, si lagu soo saarana ay aad iyo aad u adag tahay. Haddaba waxaa dhacday in ay samayso dhammaan ciwaanadii ay ku isticmaali jirtay social mediaha, waxay ka dhigtay offline si boolisku aysan usoo tixraacin meesha ay joogto. Kadibna waxay goosatay tikidkeedii ku wajahnaa magaalada New York, balse magaalada New York inta aysan gaarin waxay goosatay flight kale oo transit ah, flightkaas oo sii maraya magaalo la yidhaahdo Houston oo iyaduna ka mid ah gobolkan Texas. Haddaba booliskii waxay heleen informationkaas. Sidoo kale taariikhdu markay ahayd 14-kii bishii May, 2 maalin ka bacdi markii ay gabadhaas dishay, kaamirooyinka ku xiran aeroboorka magaalada Austin waxay soo qabteen saacaddu markay ahayd 12:30 duhurnimo haweeneydan oo soo gelaysa aeroboorka magaaladan Austin. Haddaba booliskii markii ay ogaadeen in ay ku wajahan tahay magaalada New York, waxay bilaabeen in ay ciidamo ugu diyaariyaan aeroboorka magaalada New York, balse haweeneydan ayaa waxay la dheeshay shax aysan fahmi karin booliska iyo weliba FBI-da. Flightkeedii transitka ahaa oo ku wajahnaa magaalada Houston ayay diyaaradda uga degtay, kadibna waxay baabuur ku aaday gobolka California. Booliskiina waxay ka raadinayaan magaalada New York aeroboorradeeda. Haddaba taasi waxay noqotay cashar ay u dhigtay booliska, halkaasna gab ayay uga siisay booliska, sidaas ayayna ku waayeen. Haddaba waxaa dhacday in ay haddana baaritaano kala sameeyaan, waxayna ogaadeen in ay joogto gobolka New York magaalo ka mid ah. Magaaladii ayay soo aadeen. Haddaba haweeneydan ayaa waxay samaysay muddo dhowr maalmood gudaheeda dhowr iyo toban safar oo kala duwan iyo weliba dhowr iyo toban magaalo oo ka mid ah waddanka Maraykanka in ay tagto si booliska ay u wareeriso, sidoo kalena ay ogaan waayaan magaalada ay ku sugan tahay. Haddaba waxaa dhacday in mar kale boolisku ay helaan warbixin ku saabsan haweeneydan. Warbixintaasna waxay ahayd ID card fake ah ayaa waxay ka samaysatay magaalada New York, waxayna ku qoratay magaca gabar walaasheeda oo lagu magacaabo Christina. Haddaba kooxihii FBI-da waxay ogaadeen ID cardkaas in uu ka diiwaan gashan yahay meel baadiye ah oo lagu magacaabo Haven, meeshaas oo ah meel masaafo dheer u jirta magaalada New York, waana meel baadiye ah. Haddaba booliskii waxay tageen meeshii kaamka ahayd, waxayna bilaabeen in ay xiraan dhammaan waddooyinkii soo galayay kaamkaas si ay u baaraan kaamkaas gudihiisa, balse halkaasna way ka waayeen. Haddaba booliskii iyo kooxihii FBI-da waxay noqdeen kuwo ay cashar u dhigtay gabadhan, waxayna bilaabeen magaalo walba in ay ka raadiyaan gabadhan sidii ay ku soo qaban lahaayeen, balse way dhici weyday. Sidoo kale mar kale ayaa waxay sameeyeen in ay soo qabtaan gabadhii ayada la dhalatay oo lagu magacaabo Christina, waxayna weydiiyeen meesha ay ku sugan tahay walaasheeda, balse gabadhan ayaa waxay ku jawaabtay maba aragba muddo 2 sano gaaraysa. Taasina waxay ahayd mid ay been ugu sheegayso, maadaama ay ka qarinaysay walaasheed qorshaheeda. Kooxihii FBI-da ayaa ugu dambeyn waxay soo heleen warbixinta dhammaystiran ee haweeneydan meesha ay ku sugan tahay. Waxay soo heleen warbixin ah 18-kii bishii May in ay ka baxday aeroboor ku yaala magaalada New York, kadibna ay aaday waddanka Costa Rica. Intii ay ka raadinayeen waddanka Maraykanka oo dhan, waxay joogtay waddanka Costa Rica. Haddaba su-aasha ayaa waxay tahay, sidee ayay aeroboorka uga baxday haweeneydan? Haweeneydan ayaa aeroboorka waxay uga baxday baasiboor fake ah, welibana jirkeeda waxay ku samaysay qalliin, khaasatan sanka iyo indhaha, waxayna isku ekaysiisay baasboorka ay wadatay qofka iskale. Sidaas ayayna aeroboorka uga baxday. Markii ay ogaadeen kooxaha FBI-da in haweeneydan ay ku sugan tahay waddanka Costa Rica, dowladda waddanka Maraykanka ayaa la xiriirtay dowladdaas kale. Kooxihii FBI-da ayaa loo diray waddanka Costa Rica, kadibna dowladdaas ayaa waxay ku dartay booliskeeda, waxaana lasoo helay adreeska iyo ciwaanka ay degan tahay haweeneydaas. Kadibna waxaa loogu daatay hoteelkii ay ka deganayd waddankan ayadoon ka warqabin. Muuqaalkan aad u jeedaan waa markii laga soo qabtay hoteelkaas. Isla markiiba waxaa loo soo dhoofiyey waddanka Maraykanka, xabsiga ayaana lagu hubsaday haweeneydan. Muddo gaaraysa 60 maalmood ayay waxay samaysay haweeneydan 34 safar, safarkaas oo ay ku wareerinayso.
Kooxaha FBI-da, kadibna Maraykanka ayayba usoo goysay si boolisku iyo kooxaha FBI-da ay mar walba uga raadiyaan gudaha waddanka Maraykanka. Haddaba haweeneydan ayaa sanadkan bilowgiisa dhowr mar waxay ka soo muuqatay maxkamadda, balse kooxaha dembi baarista ayaa maxkamadda waxay ka codsadeen in haweeneydan dib loo dhigo xukunkeeda, maadaama weli ay baaritaano wadaan. Waxayna sheegeen haweeneydan safarkeeda oo dhan in uu qof qarash garaynayay, qofkaasna uu noqon karo walaasheed Christina ama ninkii ay xaaskiisa ahayd oo magaciisa la yidhaahdo Colin. Sidoo kale booliska waxay soo ogaadeen ninkan magaciisa la yidhaahdo Colin sannaddii 2022-da bishii Janawari in uu haweeneydan u gaday bastoolad cusub, weliba qaab hadyad ahaana uu ugu keenay, taasina ay caddaynayso in bastooladii ay ku dishay haweeneydaas uu ninkaani horay ugu soo gaday gabadhan. Haddaba kooxaha FBI-da ayaa waxay sheegeen in kiiskan ay weli baaritaano ku wadaan, maxkamaddana waxay ka codsadeen in dib loo dhigo, waxayna rabaan inay kiiskan kusoo daraan laba qof midkood, gabadhan walaasheeda ama ninkan magaciisa la yidhaahdo Colin, maadaama kooxaha FBI-da ay sheegeen haweeneydan in aysan horay u haysan lacagta intaa la eg oo ay ku samaysan karto qalliinka iyo weliba safaradan faraha badan. Waxayna sheegeen in gacan labaad ay caawinaysay haweeneydan, gacantaasna ay noqon karto ninkan ama haweeneydan walaasheeda. Maxkamaddana dib ayay u dhigtay kiiskan, waxaana loo bixiyey kiiskii Triangle Love ama jacaylkii saddex geesoodka ahaa. Haweeneydan ayaana waxay noqotay mid cashar u dhigtay booliska iyo weliba FBI-da waddanka Maraykanka. Haddaba kiiskan weli dhan uma uusan dhicin, balse haweeneydan waxay qiratay ayadu in ay gacanteeda ku dishay gabadhaas magaceeda la yidhaahdo Maria Wilson, oo ahayd gabar talent leh, sidoo kalena rabtay in ay nolosha hami sare ka gaarto. Haddaba muuqaalkan iyo weliba qisadan halkaas ayaan kusoo afjaraynaa. Haddaba su-aasha aan idin weydiinayo ayaa waxay tahay: weligaa ma u dhibaatayn lahayd qof aad jeceshahay qof kale dartiisa? Sidoo kale ninkan odayga ah miyuu ku saxnaa in uu labadan haweenka ah isku dulwado si aakhir ay dhibaatadan iskugu geystaan? Qaybta hoose noogu soo qor. Haddaba muuqaalkii aan uga hadlaynay qisadan halkaas ayaan kusoo afjaraynaa. Fadlan intaadan ka bixin muuqaalka, like garee, sidoo kalena fideoga noo share garee. Waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh aragti dambe oo xiise leh.